Ololahan Solar for Somalia oo kaashadaasa shirkadda Safe Energy oo ka shaqeeysa arrimaha solarka, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Koonfur Galbeed iyo mashruuca SEEP oo magaalada Baydhabo ku qabatay bandhig la xiriira agabka solarka iyo aqoon isweydaarsi oo isla socdaan shacabka lanka fahansiiyo adeegsiga iyo isticmaalka solarka. Ugu horeyntii madalla waliba la kambadhigay agabka shirkadda Safe ee la xiriira dhinaca solarka. Sidoo kale madalla waliba ka hadlay khubro ku socotay ololaha wacyigelinta ee Solar for Somalia.
Sheegay waxaan halkan ku haynaa soolaro qayb ka mid ah soolarada aan u keennay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Marka waxaa ka mid ah tooshkan oo kale, remote ayuu wataa. Tooshkan oo kale remote ayuu wataa. Tooshkan meesha rabta ayaa dhigaysaa. Solarkiisu waa kaa 5 watt, solarkaas 5ta watt ah ayuu wataa. Marka kan labadan toosh kan ayaad ka daaraysaa kaas tusaalahaan ilaa iyo afartaas level ayuu leeyahay, waa ka damsanaysaa. Kaasina waa tooshka caadiga ah oo waxaad u isticmaali kartaa, isaga laba toosh ayuu leeyahay, inaad wax yar ku daawatid ama haddii aad meel tegaysid sida suuliyada meel aadaysid inaad ifsato ayaad awoodi karaysaa. Wax tamara kaagama baahna, cadceedaas ayaa dhigaysaa, jaajarkiisa ma ahan. Waxaad awood u leedahay adoo sariirtaada jiifa inaad iska damiso leerka ku baxaya, inaad iska damiso ayaad awood u leedahay. Kaasina sidoo kale waa solar toosh caadi ah weye. Kaas badanaa reer guuraada badanaa aad bay u anfacaya. Waxaa kaloo halkan ku haynaa solar kale oo guryahan ugu talagalnay. Isagoo kan waa 10 watt, afar leer ayuu wataa, afartaas nal ayuu wataa mid kasta. Sidoo kale waxaad ku dabaysan kartaa telefoonadaada caadiga ah aad ku dabaysan karaysaan. Haddii aan hal xaba ka mid a aan rakibo, daaradamihiis halkaasi ayuu ku wataa. Ka daminaysaa oo ka daaraysaa, ka daminaysaa, ka daari karaysid. Ilaa afar nal ayuu wataa. Afarta nal haddii aad hal mar ku wada xirtid, waxaad isticmaali karaysaa ilaa muddo 4 saac iyo bar ah. Haddii aad laba leer ku xirtidna 6 saac ayaad isticmaali karaysaa. Marka hal nal haddii aad ku xirtidna muddo 8 saac ayuu awood u leeyahay inuu daarnaado. Waarantigiisu alaabtan halkan aan kusoo bandhigayn waa 2 sano oo kaamil ah, 2 sano kaamil ah ayaa. Sidoo kale tan waa faynuus caadi inay charge gareebaysa, halkaas waa dareemi kartaa inay socoto chargerkaas. Hadeer cadceeda yarta ah ku socdaa. Haddii aad rabtid inaad daartid, waa ka level kale ayay leedahay, ilaa iyo saddex level ayay leedahay, ilaa afar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ugu soo qayb gasheen bandhigan ay iska kaashanayaan ololaha Solar for Somalia iyo kambaniga Safa ee solarka ka shaqeeya. Ujeeddada ugu weyn ee ololahan waxaa waaye in dadkeenna la fahansiiyo inay ka faa'iidaystaan cadceedda tamarta. Bandhigan Baydhabo aan ku qabanayno ama aqoon darsadkan halkan lagu soo bandhigi doono waxa uu ku salaysan yahay in Safa Baydhabo ay keeneen solar, ay keeneen solarkaas oo qiimo macquula aad ku heli doontaan haddii guri aad u baahan tihiin, haddii shirkad aad u baahan tihiin, haddii xaafad loo baahan yahay, haddii magaalo dhan in la naleeyo loo baahan yahay, ay ka shaqeyn karaan. Agabkan kala duwan ee halkan lagu soo bandhigayana waxa uu ka mid yahay agabka ay hayaan. Marka barnaamijkan ama ololahan oo ay iska kaashanayaan Solar for Somalia, Safa, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha federaalka iyo midda dowlad goboleedkaba, ujeedkiisa ugu weyn waxaa waaye kheyraadka Allah subxaana watacaala uuna siiyey ee qoraxda ah in laga faa'iideysto. Waa rajaynaa tiimka Safa inay soo bandhigaan adeegyada ay hayaan. Iyagaa noo sharxi doona, iyagaa ka sheekeyn doona kulley waxa ay hayaan iyo sida ay macaamiisha ay ugu talagaleen inay ku qanciyaan.
Waxaana ku mid ah ka qaybgalayaasha kulanka iyo shacabka anka baaqay intuu ka faa'iidaysadaan iriido oo Ilaahay dalka kiigan ku mutaysaday.
Intii solarkan Baydhabo ii shaantay dad badanna ku faa'iidaysteen, laakiin may jirtaa solarkan may edlinka ka baahan yahay dadka barakacyaasha ah. Hadda dad badan oo ma jira solar aan haysana, dadkii la siiyey qaar may buu ahaa ku halaaween, may baahan yihiin in diblinka nagado oo la hafiiriyo walbadan oo may baahan yihiin in sheegada. Dadka qaar ma haysadaan toosh gacan ku samaysa qabaan, dadka qaar may qabaana wal oo si kii remote-ka lahaay oo kale wal saas ay suubsadeen. Bal kan mayb waa eeda aan ka baahan yihiin.
Maysin lahaaha Safa Group, may lahaaha may intii i horumarkan haddii i bilawtay in sii wada reer Koonfur Galbeed. Marka mayba lahaaha reer Koonfur Galbeed fursada angata dadka tabaryar halan ku faa'iideeyey, dadka walaa qabana maybu ahaa dadka ku tabaryar intii i garab qabtaan oo mayba faylaha dib lanis fiiriyo wal iska tiirsinye lamba maylaraa isu fursadiisu abuuro karo mise qofka walaalshayisu ka kaalmeey karo muhiim waaye taasi safaa laha. Marka reer Koonfur Galbeed fursadda marka hasiin deerta ay liyasnay mise ay la arnay barnaamijyada lasiin ka suubsada mise ay an artaan fursadaas in ata qofka walaalkin aan haysana koho ada haysata qofka kale ma haysada. Marka may lahaa halku faa'iidaysidoy.
Barnaamijkan oo Safa hadduu wada barnaamij oo lan baahanahay baahadiis reer Koonfur Galbeed inay ku faa'iideystaan rajeeye. Bahalkan oo kale baahadiis zaa'idan yaali adoo idaji qol tajiifto may weel remote toosh aad king ay aftiinsadaas.
Ololahan oo hormuudka yihiin Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayb ku ah mashruuca SEEP oo bidhaamiyo ka faa'iidaysiga iriido Ilaahay ku mutaysaday gudaha dalka. Maslax Saala Mohamed, Maslax Raage, Raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.